Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Februarina waa 8, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood oo khasaare aada u ballaadhan geystay iyo ujeed cusub oo dagaalka laga dhex arkayo in uu ku dhex jiro, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa. Duqa magaalada Laascaanood iyo weliba golaha deegaanka ee magaaladaasi oo markii ugu horreysay afka furtay, islamarkaana la saftay ciidamada SSC iyo kuwa Khaatumo ee ka dagaalamayo gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo ciidamada Somaliland oo qaab cusub kaga dagaalamaya agaga kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa. Madaafiic sida darandooriga ugu dhacday gudaha magaaladaasi Laascaanood oo maanta burbur aada u xoog badan geystay, iyo cidda haatan awoodda ama gacanta sare ku leh gudaha magaalada Laascaanood ayaana soo qaadan doonaa, magaalada inteeda badanna ku sugan, iyadoo xaalku u muuqdo in marba marka ka dambeysa ay wax isbedelayaan. Beesha caalamka iyo qaar ka mid a wadamada deriska oo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii guud ahaan dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood aan dib looga fikirin oo aanay wax iska bedelin dhinacyada dagaalamaya. Maxay sameyn doonaan meelaha deriska la ah magaalada Laascaanood ee dagaalka uu ka soconaya maalintii saddexaad, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in wadanka Itoobiya uu ciidamo tiro badan soo dhoobay xuduudka uu la leeyahay ama guud ahaan aagagaasi uu kala leeyahay Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Mansuurna waxa uu amar culus duldhigay masaajidada iyo weliba culimada kala duwan ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maalintii saddexaad halkaasi dagaal aada u culus uu ka soconayo, waxaana aroornimadii hore ee saaka dagaal bilowday uu soo gaadhay ilaa iyo haatan oo lagu sii siqayo habeennimada ama galabnimada maalintii saddexaad ee guud ahaan dagaalka uu ka soconaya magaalada Laascaanood. Madaafiic ayaa si daran doori ah ugu dhacaysa gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyagoo qaar fara badan oo kamid a madaafiicdaasi ay geysteen khasaaro burbur maaliyadeed iyo weliba kuwo guud ahaan nafeedba halkaasi ay ka geysteen. Qiiq iyo uura madow ayaa laga arkayaa taliska kala duwan ee Somaliland ay ku leedahay magaaladaasi Laascaanood, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay sheegtay in maalintii saddexaad weerar lagu soo qaaday ciidamada Somaliland, islamarkaana ay kooxaha argagixisa oo ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ay weerar kusoo qaadeen agaga kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood, ciidamaduna ay isdifaacayaan oo ilaa iyo haatan aanay jirin weerar dhanka Somaliland ka yimid oo lagu qaaday goobihii kala duwanaa ee ay kooxahaasi ku sugnaayeen. Somaliland ayaa sheegtay in mar walba ay ku celcelinayso in la joojiyo dagaalka, islamarkaana miiska wadaxaajoodka dib loogu soo laabto, iyadoo Somaliland ay ku eedeynayso in magaaladaasi ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso caalamiya. Dhinaca kale waxaa dagaalka ka hadlay maayarka ama duqa magaaladaasi Laascaanood iyo weliba golihiisa deegaanka oo wada jira, waxaana ay sheegeen in duqeyn culus ay ku socoto magaalada oo ciidamada Somaliland ay duqeyntaasi geysanayaan. Waxa uu maayarka magaalada Laascaanood sheegay in goobo kala duwan oo masaajido, cisbitaallo iyo weliba goobo kale oo dad shacab ay deganaayeen la duqeeyey, isagoo ku eedeeyay ciidamada Somaliland in ay geysteen dhibaatooyinkaasi. Dhinaca kale waxa ay xoguhu tilmaamayaan in labada dhinac ee dagaalamayaba ay dhibaatooyin u geysteen gudaha magaaladaasi Laascaanood, oo ciidamada kale laftoodu aanay biyo ridaynin ee iyaguna ay madaafiic iyo weliba hub culus ridayaan, islamarkaana ay guud ahaan magaalada dhibaatooyin xoog badan soo gaadhay. Shacabkii magaaladaasi ku dhaqnaa ayaa isaga barakacay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 80,000 oo qof ay ka barakaceen gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay haatan u muuqato magaaladu in ay haawanayso, balse burbur aada u xoog badan uu soo gaadhay. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin xeryahooda ilaa iyo haatan oo ay halkaasi ka ridayaan madaafiic iyo weliba hub culus oo ay la beegsanayaan ama la bartilmaameysanayaan kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, guryo ka midana ay bartilmaameysanayaan ciidamada Somaliland, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxa ay Somaliland caddaysay in ilaa iyo haatan aanay jirin ciidamo dhul ah oo si toosa u galay magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana foolka fool ugu hortegay kooxaha weerarka ku haya ciidamada Somaliland, waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay.
Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo oo iyagu laftoodu ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Dad xoogaalan waxay noo sheegeen in qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Marka la eego dadka deegaanka intooda badan ay haatan hubaysan yihiin oo ay guryahooda ka dagaalamayaan, guri kastana ay u muuqato in ay ka dagaalamayaan koox ama qeyb ka mid ah ciidamadaasi SSC Khaatumo ama dadka deegaanadaasi u dhashay. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa mar kale cirka isku sii shareeraya, waxaana ay u muuqataa in magaaladaasi ay martigelinayso dagaaladii ugu xoogganaa ee abid soo mara maalintii saddexaad. Madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanaya, labada dhinacba guulo ayay kala sheeganayaan, waxaana dhinaca SSC Khaatumo ay sheegteen inay qabsadeen ama ay weerar ku qaadeen saldhiggii Gooja Cadde ee ku yaalay duleedka magaaladaasi Laascaanood, oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada militariga Somaliland ay ka deganaayeen gobolkaasi Sool ama magaaladaasi Laascaanood. Inkasta oo ay beeniyeen ciidamada Somaliland, ilaa iyo haatan aanay wax weerar ah la kulmin ciidamada ku sugan Gooja Cadde, halkaasina ay iska difaacayaan ciidamada Somaliland weerar kaga yimid dhanka kooxahaasi argagixisada, waa sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaaladaasi Laascaanood ilaa iyo haatan dadka ku dhintay maanta dagaalada soconaya ayaa la sheegay inay gaadhayaan labada dhinacba ilaa iyo 40 dagaalame oo ka kala tirsan Somaliland iyo dhinaca kale ee ciidamada SSC Khaatumo ama waxay Somaliland ugu yeedho argagixisada. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba cuqaasha kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan ayaa weli u muuqda in ay ka gaabsanayaan in ay nabadda ku baaqaan oo ay ciidamada dagaalamayaan nabad ugu baaqaan, iyagoo ku dhiirigelinaya dhinaca kale in ay dadka deegaanadaasi dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan ciidamada Somaliland oo doonaya in mar kale ay kusoo rogaal celiyaan magaaladaasi Laascaanood. Hadalka duqa magaalada Laascaanood ayaa waxa ay u muuqataa in ay xaaladda sii cakari karayso marka la eego guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan, iyadoo duqa magaalada Laascaanood uu ka mid ahaa maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan, taasina ay muujinayso in qaar ka mid ah maamulka ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood ay xilligan usii goosanayaan dhinaca SSC Khaatumo oo la dagaalamaysa Somaliland, inkasta oo weli ay ku sugan yihiin wasiiro iyo weliba madax sare oo kasoo jeeda deegaanadaasi oo ka qayb qaadanaysa guud ahaan xal u raadinta deegaanadaasi colaadda aadka u ballaadhan ay ka socoto maalintii saddexaad. Shacabka ka barakacay magaaladaasi Laascaanood ayaa waxay dhibaatooyin kala duwan ku wajahayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in wax ka badan 80,000 oo qof ay ku dhibaateysan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood, gargaar ku filan ah aanay ilaa iyo haatan ka helin qaybaha kala duwan ee bulshada aagagaasi ku dhaqan. Waxaa guud ahaan magaalada Laascaanood ay wajahaysaa dhibaatooyin xoog badan. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya wadanka Itoobiya ayaa sheegaya in aagagaasi lasoo dhoobay ciidamo tiro badan oo kuwa Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ah, waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamadaasi ay u muuqdaan kuwo doonaya inay xuduudkaasi sugaan amnigiisa, halka warar kalena ay sheegayaanba in laga yaabo in dagaalkaasi ay ku sameeyaan ama guud ahaan ay dabada ka riixaan kooxaha SSC Khaatumo ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland, iyadoo aagagaasi marar fara badan laga digay in ay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidu ay ka qayb qaataan colaadda ka jirta deegaankaasi Sool, gaar ahaana magaalada xarunta u ah ee Laascaanood. Dhinaca kale, warar aan la hubin ayaa waxay sheegayeen in qaar ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ay gurmad ka dalbadeen dhanka deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida, iyadoo horey la ogaa in ay shirar kala duwan ku qabsadeen SSC Khaatumo gudaha magaalada Jigjiga, oo la sheegay in lagu soo aasaasay jabhadahan cusub ee haatan ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, sida xogaha qaar ay tilmaamayeen. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa maalintii saddexaad galay, islamarkaana dagaalku waxa uu muuqdaa mid marmar ka dambeysa sii xoogeysanaya, dhinacyaduna ay ku kala adkaan la'yihiin gacan ku haynta magaaladaasi muhiimka ah ee Laascaanood. Waxaa Somaliland dhankeeda ay sheegtay in aanay weli dagaal toosa la gelin kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, oo ay halkaasi ka duqeynayaan ama ay ka bartilmaameedsanayaan kooxahaasi oo ay doonayaan inay awood ahaan u burburiyaan. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ka cabsi qabaan haddii ay gudaha magaaladaasi Laascaanood kula dagaalamaan kooxaha haatan weerarka wada in ay guud ahaan dhibaatooyin kala kulmaan, waxaana ay dibadda kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, halkaasi ayayna ka duqeynayaan oo ay ka ridayaan madaafiicda iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba kuwa darandooriga u dhaca.
Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.